Sida ay ku waramayaan wararka degdega ah ee saaka naga soo gaaraya deegaanka Hilowle Gaab oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamina waxay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaankaas Hilowle Gaab ee degmada Ruunirgood. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay saddex jiho oo kala duwan ka weerareen deegaanka, waxaana ay qaraxyo la bartilmaameedsadeen saldhigyo ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Hilowle Gaab. Weerarka ismiidaaminta ah oo qaraxyo ahaa ayaa la sheegay in loo adeegsaday gawaari loo ekeysiiyey kuwo safar oo deegaanka isticmaala, waxaana la sheegay in laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kadibna ay isku qarxiyeen saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Hilowle Gaab ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab bartilmaameedsadeen waxaa lagu tilmaamay saldhigyo ay ciidamada dowladda fariisin ka samaysteen kadib markii ay bishii lasoo dhaafay qabsadeen deegaankaas Hilowle Gaab oo ay Al-Shabaab haysteen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Kadib markii ay qaraxyada ismiidaaminta ah fuliyeen, waxaa xigay weerar toos ah oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo aada u hubaysan ay gudaha u galeen saldhigyo ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaankaas oo weerarka qaraxyada ah lagu bartilmaameedsaday. Rasaas culus ayaa laga maqlay deegaanka, waxaana ilaa iyo wakhtigan la maqlayaa rasaas ka dhacaysa saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Hilowle Gaab ee degmada Ruunirgood. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ka socdaalay degmada Ruunirgood iyaga oo gurmad ahaana u gaaraya deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay halkaas inuu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saaka dhowr jiho ka weeraray deegaanka. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo ka dhashay weerarka qaraxyada ah iyo sidoo kale weerarka tooska ah oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab saaka aroortii markii laga baxay salaada subax ay la bartilmaameedsadeen deegaankaasi Hilowle Gaab. Inkasta oo ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, haddana waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray askarta ciidamada dowladda ee ku sugnaa saldhigyada ciidamada ee la weeraray. Qaraxyada ayaa lagu sheegay inay ahaayeen ilaa iyo 5 qarax, waxaana fuliyey gawaari waaweyn oo kuwa safarka ah. Xogta aan helayno waxay intaas ku darayaan inay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo ku sugnaa saldhigyada ciidamada ay bad qabaan. Mas-uuliyiinta deegaankaas ku sugnaa waxaa ka mid ah Axmed Xasan Cadow Daaci, iyada oo wararka aan helaynana ay sheegayaan inuu bad qabo oo uu ka caafimaad qabo weerarka saaka lagu qaaday, hase ahaatee ilaalo ka mid ah askartiisa ay qaraxa ku dhinteen. Isgaarsiinta ayaa aada u xun deegaanka Hilowle Gaab, waxaana aada u adag in la helo qadka internetka iyo midka telefoonka caadiga ah, iyada oo dhammaanna la jaray isgaarsiintii deegaanka, taas oo ka dhigan in degmada ay wajahayso xaalad adag. Sidoo kale ma jiro cid faahfaahin rasmi ah ka bixin karta khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Al-Shabaab waxa ay deegaankan ka baxeen bishii lasoo dhaafay iyadoo ciidamada huwanta ay qabsadeen, waxaana uu ka mid yahay deegaanada cusub ee Al-Shabaab laga saaray. Wixii warar iyo macluumaad ah oo kusoo kordha qaraxyada ismiidaaminta ah ee saaka oo Jimcaha ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna xiga. Ee fadlan si aad u hesho xogo dhammaystiran ka mid noqo asxaabteenna oo soo folowgareeya beejkan. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warkeenna.
Gudoomiyaha Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo annaga meeshaan maanta ku kulannay, kulankaasoo inaan halgankii la waday meeshaan aan hadduu Ilaahay yidhaahdana maaragtay halganka intaan inta dhiman hadduu Ilaahay yidhahdo waa dhamaystiri doonaa. Waa shaqo aad iyo aad u dheer aan soo qabtay labada dhinacba iyo labada gobolba. Muddo dheer waxaan ku taameyn inay labada gobol si xor annagoo gaadiidkeeda aan meeshaan rabna tigi karno, Beledweyne tigi karno, gobolka Shabeellaha Dhexe iman karno oo meel kasta aan ku tigi karno. Waxaan rajaynaynaa ifafaaladaas Ilaahay maanta oo noo rumeeyey qayb ka mid ah, qaybaha kaleentana hadduu Ilaahay yidhaahdo way noo dhammaystirmi doonaan. Meel kasta iyo meesha ay joogaan iyo gobollada inta kale ay ku jiraan oo diriska nala kama heli doono dadka maaragtay intay ku jiraan gobolladaas kaleentana. Haddaan ka dhammaystirno gobolladan inta ka dhiman, maanta annaga waxaa ka dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe, haddaan nahay qaybo badanaa dhiman, laakiin hadda qaybta lagu wajahan yahay waxaa ka dhiman laba degmo oo haafaafaa ka dhiman. Degmooyinka waa gebigebay marayaan, Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Dhinaca kore waa loo jeesan doonaa oo webi ka duga, laakiin hadda webi ka barya hawsha ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay qaybahaasna ay dhammaan doonaan, kadibna ilaa Galguduud la geli doono, ilaa meesha ugu dambeeya inaan maaragtay Galmudug aan laga soo xoray doono. Markii Galmudug laga soo jeesto ayaa u jeesan doonaa kor hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo garbasima la yahay.
Mana laga heli doono intay khawaariijta ummadda dhibaataysan ay maalin Ilaahay keena dadka sida ay u dhibaateeyayso. 16 sano iyo ka badan ayay ummadda dhibaato ku haysa. Guddoomiyaha saaxiibkay iyo aniga muddo badan juqaa lagu jiray, welina juqda waa lagu jiraa, lagana bixi maa intayba joogaan ayaga qayb ka mid ay joogaan. Waxaan rabaa dadka deegaankan oo ilaa Ceel Baraf ragga macaawisleyda oo joogo, hadda dhulkaan aan maraynay iyo dhulka ilaa saaka aan soo maraynay Shabaab kuma jiro. Laakiin Shabaab waxaa ah kuwa weli telefoonka ka hadlaayo, kuwa maaragtay jawaasiista u ah, kuwa xoolaha u qaadi jiro oo weli dhuumaalaysaayo. Kuwaas haddaan la qaban, Shabaab weli nagama lagu. Dhibaatada ugu weyn oo Shabaab nagula soo naqan karo oo deegaanka dib ugu soo laaban karo waa kuwaas in la qabto. Ninkii maalin u shaqeeyo waa in la qabto oo la ogaado inuu Shabaab nadiif ka yahay. Laakiin nin Shabaab u shaqay jiray inuu beledka dhinac nagala joogo oo magaalada oo uu waddanka dhinac nagala joogo, annaga nabad kuma noolahay, nabadna kama sugin. Waa nagu maqan yahay, waa asiga in la qabto oo laga saara meesha deegaankaas uu joogo. Marka waxaan rabnaa inay ragga macaawisleyda oo halkaan joogo waa rag geesiyaala, waa ognahay hawsha ay qabteen iyo shaqada ay qabteen. Haddana way noo dhiman tahay shaqo intii ka badan. Waxaan rabnaa inaanan dadaalin, inaan la caajisin. Qof kastoo deegaankan joogta Shabaab uu tegay inay qorigeeda soo qaadato oo Shabaab lala dagaalamo, meel kastoo lagu arkayo, goob kastoo lagu arko inaanan laga helin. Waa dadka naafeeyey 16 sano iyo in ka badan deegaanadan oo Hirshabeelle laysku yidhaha, labadan gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dadkooda way naafeeyey, naafada ugu weynuun ku geystay. Markee dadka waxaad aragtiin 4 sano abaara iyo Shabaab ayaa isugu darsamay. Dadku beerahoodii xorriyad kuma tabca karaan, noloshooda si xorriyada uma noolaa karaan. Waxa ay intaas ka noolaa waayeenna waa nimankaas khawaariijta oo inay kaligood noolaadaan, inta kalena ku dul joogsadaan go'aanka ku gaara. Marka waxaan rabnaa inay labada gobol sida ay maanta cadowga iskaga xoreeyeen, dadka cadowga xoreeyey oo kulligood labada dhinac ka soo baxayna inay yihiin maanta hal cadow, inay leeyihiin, inay yihiin dad walaale ah, inay yihiin dad hal qoysa. Waxaan rabnaa in qof waliba mas'uuliyadda saaran, qofkii qora wato oo ka mida ragga shaqeeyahayoo dhan, inuu mas'uuliyadda saaran uu ogaado, inuu mas'uuliyadda ilaasho. Xorriyadda aan maanta raadihayno waxay tahay inaan xorriyad ku noolaano, inaan si xorriyada dadkan deegaanadan joogo ay ku noolaadaan, noloshoodana ay xor u naqdaan. Waa wax la raadiya. Xor naqa maysid iyo xoraan naqahaan isku haysana. Maanta xoraan nahay, berrina xor inaan sii ahaanaan rabno. Dadka hawshaas ka shaqeeyey ama ragga maaragta soo baxay waxay ogaadaan inay dad mas'uuliyiina oo mas'uuliyadda ay u soo kaceen qof waliba ay ilaaliso dadkan sharafkooda iyo wanaaggooda. Shabaab waxay dadku u sheegaan, haddaan annagii ka baxno waa isdilaysiin ama maaragta isla noolaamaysiin. Waa isla noolaahaynaa, ismana dilayno, dadkuna waa dad walaale. Waxaan rabnaa inay qof waliba meesha ay joogto mas'uuliyadda ka saaran ay ka shaqayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanay inaan maaragtay safarkii dheeraay oon ku jirna maalmahan iyo bilahan ku soo jirnay, inaan aniga iyo saaxiibkii asna safarka uu soo waday aan maanta meeshaa isugu nimid. Berrina meel kale isugu tigi doonnaa, ilaa meel kasta isla tagnaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Halganka waa sii wadaynaa, labadaynoo garbaa iska haysano.